Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha, kusoo qaadan macluumaadka naga qarsanaya ku aadan ciyaartooyda, macalimiintii, kooxaha. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, weli ciwaanada inuu haysto weeraryahan kooxda Man City Sergio Kun Aguero si rasmi loogu dhawaaqay kooxda inuu macsalaameyn doono markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, waxaana soo xirmi doono waayihiisa ciyaarada kooxda Man City ku xeendaabnay laga soo bilaabo sanadii 2011 ilaa iminka, isagoo kula guuleystay afar jeer English Premier League, sidoo kale noqo taariikhaan ciyaaryahanka Man City ugu goolasha badan, sida guudna ah ajnabiga English Premier League ugu goolasha badan, maadaama 181 gool shabaq ku hubsaday. Haddaba shabakada caanka ee The Mirror waxay soo daabacday shan bardhamaad oo yeelan kara ciyaaryahankan Argentineska 32 jirka, ama si kooban markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado halka uu ku biiri karo. Waxaana shabakada Mirror soo xardheen kooxaha doonaya ciyaaryahankan gacanta inay kusoo dhigaan. Midda koowaad waxay tahay Paris Saint Germain oo ciyaaryahankan kusoo jiidan karta hanti iyo sidoo kale profile-kiisa saren u qaado, guulo dheeraadna uu la gaari kara, maadaama ay tahay kooxda French Ligue 1 ama Faransiiska ugu awooda badan. Waxay kaloo soo qaateen kooxda Barcelona. Factor ku riixay halkaas inuu aadan waxay tahay saaxiibkiis Lionel Messi oo halkaas jooga. Haddii Messi uu qaato go-aan ku aadan inuu sii jooga garoon Camp Nou, hubanti ahaan waxay leeyihin shabakada Mirror, Kun Aguero ma diidayo inuu dhankaas Spain aado, waqti fiican ku qaato. Sidoo kaleet waxaa meesha laga saari karin kooxda lagu magacaabo Independiente oo dhankaasi Argentina ka dhisan. Sergio Kun Aguero kooxdan jecel gaara kala dhexeeyo. Sidoo kaleetana daawadayaasha qiimo badan, wuxuu jecel yahay kooxdan koob inuu qaado, waxaana ugu dambeysay sanadii 2002-dii dabcan inay ku guuleystaan horyaalka heer koowaad Argentina. Marka hadda kahore laga soo xigta Kun Aguero shakhsiyadiisa inuu jecel yahay kooxda Independiente inuu waayihiisa ciyaarad ku dhameysto. Marka waa macquul halkaas inuu ku laabto Argentina oo uu kooxdan dabcan u qaado koob oo abaarta ku dheeraatay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Inter Milan. Dabcan waxaa leeyahay dhaqan Inter Milan waxay u leedahay ciyaartooyda Argentineska inay soo jiidato. Sanadihii ugu dambeeyay Inter Milan ciyaartooy fara badan oo Argentines oo caana ku biireen. Saa darteed waxaa leeyahay kooxdan Italian Serie A ciyaarta waxay sii kartaa Sergio Kun Aguero chance ku aadan inuu ciyaaro koob horyaalada Yurub, sidoo kale tan Italian Serie A uu ka dhex muuqdo. Kooxda kale aan soo qaadan karna waxay tahay, daawadayaasha qabada, naadiga lagu magacaabay Inter Miami oo uu iska leeyahay dabcan David Beckham. Legendigan wuxuu diyaar u yahay dabcan kooxda Major Soccer League curdun ku ah oo hadda ku cusub kubadda cagta inuu u keeno ciyaartooy caan oo superstar ah. Wuxuuna u arkaa fursad qaali ah Sergio Kun Aguero gacanta inuu kusoo dhigo, uu dabcan ka dhiga ciyaaryahan weyn oo uu kusoo dabi kara xidigo kaleeta. Halkaasna waxaa dabcan kaga horay saaxiibkiis isku dalka yihiin Gonzalo Higuain oo haatan kooxdan u ciyaaro. Fadlan daawadayaasha qamabad, aragtidiina ka dhiibta shantan bardhamaade macquulka halkee ku haboon Sergio Kun Aguero inuu aado, dabcan inuu sii joogo qaaradda Yurub, tusaale ahaan oo kale Paris ama Barcelona ama Inter Milan ku biiro, ama inuu aado Major Soccer League waqooyiga America Inter Miami uu ku biiro, ama Argentina ku laabto kooxda Independent uu aado? Aragtidiina ka dhiibta. Bal markaana soo qaadano qodob ku aadan operationka ama howlgalka kooxda Barcelona ee suuqa Yurub ku geli doonaan si taxadir ku dheehan. Barcelona waxaa imaada hogaan cusub, Joan Laporta la wareegay, laakiin waxaa leeyahay kooxda qasnada waa faaruq oo lacag kuma jirto. Sidaa darteed madaxweynaha wuxuu ku dadaali doonaa ciyaartoyda sidii bilaashka lagu heli karo kooxda inuu keeno, wuxuuna qaadi doonaa tallaabooyin taxadir ka muuqdo. Shabakada caanka Marca waxay soo qaateen shan ciyaartooy oo kooxda Barcelona doonaysa xagaagan gacanta inay kusoo dhigaan. Waxaa ugu horeeya Memphis Depay, sababta macna Koeman marba haddii loo xaqiijiyo kooxda inuu sii joogayo, asigana dabcan qorshihiisa kama tanaasulayo oo kooxda waa looga leexday. Wuxuu doonayaa marka Memphis Depay oo xilli ciyaareedka hore uu rabay inuu qaato u suurtageli waasay, qandaraaskiis ku ogyahay dhamaadka xilli ciyaareedka Olympique Lyon kasoo tagay, in kooxda la keeno oo ay si bilaash ku heli karaan. Sidoo kale Koeman wuxuu doonayaa Gini Wijnaldum oo ahaa dooqiiska waa dhanka qadka dhexe ah, laakiin xilli ciyaareedka hore kooxda Barcelona lacag la'aan u deerisay, hadda si bilaash uu ku heli karaa. Marka Wijnaldum wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka labaad ee Barcelona imaan doono xilli ciyaareedka markuu soo idlaado. Sidoo kale kooxda Barcelona waxay gacanta ku haystaan wiilka lagu magacaabo Eric Garcia oo ay la gaareen heshiiska shakhsiga ah, 5 sano contract qalin ku duuga. Haddii Man City aysan ku dhegi lahayn xilli ciyaareedkanba kooxda Barcelona uu ciyaar lahaa ma aysan suurtagelin, laakiin Barcelona waxaa leeyahay waa la hubaa oo xagaagan ugu soo foolle si bilaash ayuu ku imaan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Sergio Kun Aguero, asigana si bilaasha lagu heli karaa, laakiin waxay ku xiran tahay qadiyadda imaanshaha garoon Camp Nou ciyaaryahankan, go-aanka uu qaadan doono Lionel Messi. Haddii Messi kooxda uu sii joogayo, waxaa leeyahay Kun Aguero Barcelona dhibaato ma kala kulmi doonto keenistiisa. Dhinaca kale waxaa leeyahay waxaa ugu dhib badan keenista ninka lagu magacaabo Haaland. Superstarkan weerar ka ciyaara Barcelona waxay u baahan tahay mustaqbalka inay ka fikiraan oo ay xagaagan gacanta kusoo dhigaan weeraryahan awood badan oo kooxdan 10 sano caawin karo. Kan ugu wanaagsan idealka ahna waa Haaland, laakiin caqabad taagana waxay tahay Borussia Dortmund waxay ku doonayaan 180 milyan oo euro. Kani waa 20 jir, haddii Barcelona helaan hubanti ahaan si weyn u caawin kara. Marka waxaa leeyahay madaxweyne Laporta afarta ciyaartooy kalaan sheegna wuu soo qaadan karaa oo intaba wuxuu ku heli karaa bilaash.
Laakiin keenista Haaland waxay kaga baahan tahay shaqo badan ama xitaa tanaasul inuu sameeyo oo qaar kamid ciyaartooyda kooxda ku ugu muhiimsan sida Dembele iyo Coutinho xidigo kale la iibiyo oo xitaa Antoine Griezmann la gado. Lacagahaas markii la isku daro kadibna Haaland lasoo qaado. Markaan u deyno tallaabooyinka uu qaadi doono Joan Laporta iyo sida kooxdan uu dhisi doono. Laakiin waxaa leeyahay shantan ciyaartooy ayaa lagu soo koobay qorshaha kooxda Barcelona xagaaga nagu soo foolle ciyaartooyda ay rabaan gacanta inay kusoo dhigaan. Idinkan aragtidiina ka dhiibtay. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, sheeko xiisa badan oo ku aadan kombyuutar sanadlaha dabcan saadaasha sameyn xilli ciyaareed kasta EPL markuu gabagaba ku dhow yahay ayaa lasoo bandhigay. Super computerkan inta badan waxaa la adeegsadaa oo shabakadaha kala duwan adeegsadaan markii xilli ciyaareedka dabcan 10 kulan ka harsan tahay ama dabcan lasoo gaara bisha Abriil oo haatan kaabiga nagu soo heeso. Saa darteed saadaasha ugu dambeysa kombyuutarka uu sameeyey English Premier League lagu saadaalinayo, ciwaanada waxaa qaadatay kooxda Chelsea oo ku dhameysan doonto top fourka ama dabcan afarta kooxood ee EPL ugu sarreeyaan. Liverpool waxaa leeyahay top fourka qayb kama noqon doonto, kaalin shanaad ay ku dhameysan doontaa. Kooxda Manchester City koobka ayadaa gacanta ku dhigi doonto sida saadaasha ay tahay. Manchester United labaad geli doonto, Leicester saddexaad ay ku dhameysan doonaan, Chelsea afraad, Liverpool waxay geli doonaan kaalin shanaad. Xilli ciyaareedka horn ogaada, Liverpool waa naadigii koobka qaaday. Tottenham Hotspur lixaad geli doonaan, West Ham United waxay ku dhameysan doonaan toddobaad, Everton waxay ku dhameysan doonaan sideedaad, Arsenal sagaalaad. Laakiin taageerayaasha Gunners kuma qancin doonaan kombyuutarkan, waxay leeyihiin asigee u taalaa sida uu saadaasha u sameeyey, halka Aston Villa ay tobanaad ku dhameysan doonaan. Ciwaanada waxaa qaybkee saddexda kooxooda EPL ugu hooseeyaan in dabcan lagu daro Newcastle. Sida caadiga waxaa le West Brom, Sheffield United haatan waa tacbaan oo labadan way u badantay inay ku laaban doonaan ama ay aadi doonaan Championshipka. Newcastle waxaa leeyahay dabcan tan iyo horaantii sanadkan kooxdan xaalkeeda ma wanaagsanin. Steve Bruce kooxda meel khatar u geeyey, waxayna u badantahay leeyahay dabcan saadaasha kombyuutarka sameeyey inay Newcastle ku laaban doonaan Championshipka. Taageerayaasha kooxda Magpieskane dabcan kombyuutarkan wuxuu sameeyey ma soo dhaweyn doonaan. Waxay ka dhigan tahay marka kooxda Fulham English Premier League baaqiya ku ahaan doontaa, inkastoo dabcan bilowgii xilli ciyaareedkan saadaashii la sameeyey la sheegay kooxda Scott Parker hogaaminaya in dabcan Championshipka ay aadi doonaan oo aysan Premier League baaqi ku ahaan doon. Laakiin waxaa leeyahay Fulham tan iyo bishii December ilaa iminka kooxdan way soo rogaal celiyeen, bandhigoodana wuu fiican yahay. Aragtidiina ka dhiibta super computerka saadaasha ugu dambeysa Premier League uu sameeyey, ayadoo haatan horyaalka 10,000 ama 9,000 harsantee la leeyahay Liverpool Champions League ma imaan doonto, Chelsea top four ay ku dhameysan doonaan, Arsenal sagaalaad ay galayaan, Newcastle Serie B ku laabane, Fulham way badbaadaysaa. Marka aragtidiina ka dhiibta. Walow waxaa leeyahay computerka dabcan inuu Man City horyaalka u saadaal la yaab aysan lahayn, maadaama City u badantahay horyaalka inay qaadi doonto dhibcaha faraha badan ee Man United ka sarreeyaan iyo bandhiga fiican ee bartan kaga jiraan. Marka aragtidiina ka dhiibta. Bal markaana soo qaadano xogaha ka kooban xiisaha badan oo ay dabcan shabakadaha qaar diiwaan geliyaan ayaan soo qaadanaynaa. Waxyaabahan soo qaadan karna waxaa qaybka naga qarsan kulamada isaraab koobka adduunka haatan Yurub la ciyaaray ilaa iminka laba laba kulan la ciyaaray. Waxaa dabcan si gaara loo calaameeyey xulal aan shabaqooda la gaarin. Xulalkaas waxaa qaybka England, Germany, Italy, Sweden, Denmark iyo Armenia. Lixdaas xul weli shabaqooda lama gaarin kulamada isaraab koobka adduunka oo min laba kulan ee la ciyaaray. Marka waxaa muuqda xulalka awoodda badan Jarmalka iyo Talyaaniga, Ingiriiska inay si fiican ku bilaawdeen isaraabka koobka adduunka haatan ee loogu jira dagaalka 2022 sidii Qatar loogu soo bixi lahay. Dhinaca kale, waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah waxaa lasoo bandhigay ciyaartooyda xilli ciyaareedkan English Premier League ugu dribbling-ka badan ama ugu goysmada badan, kuwa sameeyeen 50 dribbling iyo ka badan. Waxaa ugu sareeya ninka lagu magacaabo Mateo Kovacic oo goysmadiisa ay tahay 79.2% ay saxan tahay Premier League marka soo muuqanaya xogtan ay ku xindaabantahay. Ninka labaad ee ku xiga waxaa la yaaba waa Tanguy Ndombele oo qadka dhex Spurs kaga ciyaaray. Inkastoo Faransiiskan Jose Mourinho casho badan uu geliyay, haddana waa ciyaaryahanka labaad ee Premier League ugu goysmada badan. Waxaa laga hadlayaa dribbling-ka boqolli ahaan intuu saxan yahay, 77.5% dribbling-kiisa saxan yahay. Kaalin saddexaad waxaa ku jira Roberto Firmino, xilli ciyaareed wanaagsan aan ku qaadanayn kooxda Liverpool, oo asigana 76.4% dribbling-kiisa saxan yahay. Ma ahan saddexdan ciyaartooy kuwa English Premier League ugu goysmada badan, laakiin waa ciyaartooyda Premier League ugu goysmada badan ee boqolli ahaan markii lagu xisaabiyo goysmooyinka ay sameeyaan intii ay guuleysteen. Marka Mateo Kovacic ayaa safka hore kaga jira ciyaartooyda Premier League markay noqoto dribbling aana lagu gaari karin. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qabada, ninka lagu magacaabo Zlatan Ibrahimovic oo toddobaadkan dib ugu soo laabtay national teamka Sweden. Waxaa u suura gashay labadii kulan ee xulka Sweden ciyaareen shabaqa ma uusan gaarin, laakiin superstarkan wuxuu sameeyey laba caawin ayuu sameeyey ama laba assist ayuu sameeyey. Halka dabcan waxaa leeyahay kooxdiisa AC Milan 15 kulan ee ugu dambeysay uu ciyaaray hal caawin kaliya uu sameeyey. Marka waxaa leeyahay Zlatan Ibrahimovic markuu Milan joogo wuxuu aaminsan yahay cidna inaysan ka dambeynin oo asiga laga rabo gool, laakiin markuu Sweden u ciyaaray wuxuu isdhaa Hareeraha jooga sida Alexander Isak iyo xidigaha kaleeto, bal caawi ee goolasha ugu tabaruc. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka shabakadaha kala duwan xogaha keydan waxay leeyihin Ibrahimovic markuu Sweden u ciyaaray tabarucaad uu sameeya, laakiin markuu Milan u ciyaaray asigaa u baahan dabcan in la siiyo goolal si uu shabaq u gaaro, maadaama uu yahay focal pointiga kooxda Milan 100% ay ku tiirsantay. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan dabagalka ciyaaraha intaasaan kusoo elinana. Fadla firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.